Bismillahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada ardayda waxbarashadeenii fogaan darsiga. Waa maadadeenii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka saddexaad, casharka afraad. Maanta waxaan ku baran doonaa isku dhifasho laba tiro oo min afar god ah. Tusaalaha koowaad waxaan isku dhifanaynaa 1304 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 2013. Oo marka ugu horeysaba waxaan isku dhifanaynaa saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar. Saddex haddii aan afar ku dhifano waa 12. Laba ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Sidoo kale marka xiga waxaan isku dhifanaynaa saddex iyo waxaan isku dhifanaynaa eber. Saddex haddii aan eber ku dhifano waa eber. Waxaan horay u haysanay hal, halkaa ayaan qoranaynaa. Markaana waxaan isku dhifanaynaa saddex iyo saddex. Saddex haddii aan saddex ku dhifano waa sagaal. Sagaal ayaan halkaa ku qoranaynaa. Markaana waxaan isku dhifanaynaa saddex iyo hal. Saddex haddii hal aan ku dhifano waa saddex. Hadda waxaan isku soo dhifanay 1304 ayaan waxaan ku dhifanay saddex. Waxaan soo helnay 3912. Markaana waxaan isku dhifanaynaa hal oo ku jirta godka tobanaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar ayaan ku dhifanaynaa. Maadaama hal ay ku jirto godka tobanaad, natiijada aan soo heli doonno waxaan ka bilaabaynaa ama aan ku qoraynaa godka tobanaad ayaan ku qoraynaa. Hal lagu dhiftay afar waa afar. Halkaan ayaan ku qoraynaa godka tobanaad. Marka xiga hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar, eber. Hal haddii aan eber ku dhifano waa eber. Eber ayaan qoranaynaa. Waxaan haddana isku dhifanaynaa hal iyo saddex. Hal haddii aan saddex ku dhifano waa saddex. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa hal iyo hal. Hal haddii aan hal ku dhifano waxay la mid tahay iyadana hal ayay la mid tahay. Hal ayaan qoranaynaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa eber oo ku jirta godka boqolaad. Eberkan wuxuu u dhigmaa godka boqolaad ayuu ku jiraa. Waxaan ku dhifanaynaa afar. Eber haddii aan afar ku dhifano waa eber. Jawaabtana waxaan ku qoraynaa natiijada godka boqolaad ayaan ku qoraynaa. Halkan ayaan ku qoraynaa. Eber ku dhifa afar waa eber. Sidoo kale eber lagu dhiftay eber, eber haddii eber lagu dhifto waa eber. Marka xigta eber ayaa waxaan ku dhifanaynaa saddex. Eber haddii aan saddex ku dhifano waa sidoo kale eber iyadan. Eber ayaan qoranaynaa. Markaana waxaan isku dhifanaynaa eber ayaa waxaan ku dhifanaynaa hal. Eber haddii aan hal ku dhifano waa eber. Eber ayaan qoranaynaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa laba ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar. Haddaba ogow arday, laba waxay ku jirtaa godka kumaad ayay ku jirtaa. Laba ayaan waxaan ku dhifanaynaa afar. Natiijada aan soo heli doonno waxaan ku qoraynaa godka, waxaan ka bilaabaynaa kumaad ayaan ka bilaabaynaa. Laba afar ku dhifo waa sideed. Waxaan ku qoraynaa godka kumaadka ayaan ka bilaabaynaa. Halkan ayaan ku qoraynaa sideed ayaan qoranaynaa. Labo ayaan waxaan ku dhifanaynaa eber. Laba haddii aan eber ku dhifano waa eber. Eber ayaan halkaa ku qoranaynaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa labo ayaa waxaan ku dhifanaynaa saddex. Laba haddii aan saddex ku dhifano waa lix. Lix ayaan qoranaynaa. Ugu dambeyn labo ayaan waxaan ku dhifanaynaa hal. Laba haddii aan hal ku dhifano waa labo. Laba ayaan qoranaynaa. Hoos ayaan ka xariiqaynaa oo waxaan samayn doonaa, waxaan isku soo daraynaa natiijooyinkii aan soo helnay isku dhifashada tirooyinkii aan isku soo dhifanay oo kala ahaa 1304 ayaa waxaan ku dhifanay 2013. Markaan waxaan u samayn doonaa wadar ayaan u samayn doonaa oo waxaan isugu soo daraynaa tirooyinka sida ay isugu xigaan oo ay isu dul saaran yihiin. Ugu horeyn waxaan isku soo daraynaa oo aan soo sameynaynaa labo ayaan halkaa ku haysanaa. Labo tiro lagu daro ma jirto, sideeda ayaan qoranaynaa. Halkaan waxaan haysanaa labo. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa godka xiga, waxaan ku haysanaa hal iyo afar. Haddii hal aan u geyno ama aan ku darno afar, waxay noqonaysaa shan ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa godkan tirooyinka ku jira oo waxaa ku jira sagaal iyo eber. Sagaal haddii aan eber u geyno waa isla sagaal. Sagaal ayaan qoranaynaa. Marka xiga waxaan isku soo daraynaa godadka xiga oo waxaan haysanaa saddex lagu daray saddex waa lix, lagu daray sideed waa 12. Waxaan qoranaynaa labo ayaan qoranaynaa. Saddex lagu daray saddex waa lix, lix lagu daray sideed waa 14. 14, afar ayaan qoranaynaa. Waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa.
Marka xiga waxaan isku soo daraynaa godka xiga oo ah hal lagu daray eber. Hal haddii lagu daro eber waa hal. Waxaan horey u haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa labo. Laba ayaan halkaa ku qoranaynaa. Markaana waxaan isku soo daraynaa eber iyo lix. Eber haddii aan lix ku darno waa lix. Ugu dambeyn waxaan soo dejinaynaa tirada ugu dambeysa oo ah labo oo aan jirin tiro lagu daro, iyadana waxay u qormaysaa sideeda, labo ayay noqonaysaa. Marka waxaan soo helnay 2,624,952. Markii aan isku soo dhifanay tiradii ahayd 1304 oo aan ku dhifanay 2013, waxaan soo helnay 2,624,952. Markaana waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad, tirada koowaad waxaan haysanaa 3210 oo lagu dhiftay 1921. Labadaas tiro ayaan isku dhifanaynaa oo waxaan isugu dhifanaynaa sida isku dhifashada caadiga ahayd, oo marka hore waxaan isku dhifanaynaa hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa eber. Hal haddii aan eber ku dhifano waa eber. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa hal iyo hal. Hal haddii hal aan ku dhifano waa hal. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa hal iyo labo. Hal haddii aan labo ku dhifano waa labo. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa hal iyo saddex. Hal haddii aan saddex ku dhifano waa saddex. Markaa xiga waxaan isku dhifanay hadda tirada koowaad ee tirada hoose ayaa waxaan ku dhifanay 3110. Waxaan ku dhifanay 3210. Markaana waxaan isku soo dhifanaynaa laba oo ku jirta godka tobanaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa eber. Laba haddii aan eber ku dhifano waa eber. Sidoo kale labo ayaa waxaan ku dhifanaynaa hal. Laba haddii aan hal ku dhifano waa labo. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa labo ayaa waxaan ku dhifanaynaa labo. Laba haddii aan labo ku dhifano waa afar. Markana waxaan isku dhifanaynaa labo ayaa waxaan ku dhifanaynaa saddex. Laba haddii aan saddex ku dhifano waa lix. Waxaan filayaa ardayay inaad ila socotaan, oo hadda waxaan isku dhifanay laba oo ku jirta godka tobanaad ayaa waxaan ku dhifanay 3210. Marka xiga waxaan haddaba isku dhifan doonaa sagaal oo ku jirta godka boqolaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa marka ugu horeysa eber. Maadaama ay sagaal ku jirto godka boqolaad, natiijada aan soo heli doonno waxaan ka bilaabaynaa oo aan ku qoraynaa godka boqolaad. Hadda haddii aan sagaal ku dhifano eber waa eber, halkan ayaa ku qoraynaa. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa sagaal ayaa waxaan ku dhifanaynaa hal. Sagaal haddii aan hal ku dhifano waa sagaal. Sagaal ayaan qoranaynaa. Marka xiga sagaal ayaa waxaan ku dhifanaynaa labo. Sagaal haddii aan labo ku dhifano waa 18. 18 markaa sideed ayaan qoranaynaa, hal ayaan haysanaa. Markana waxaan isku dhifanaynaa sagaal iyo saddex. Sagaal haddii aan saddex ku dhifano waa 27. Waxaan horey u haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa 28. 28 ayaan qoranaynaa. Ugu dambeyn waxaan isku dhifanaynaa hal oo ku jirta godka kumaad ayaa waxaan marka hore ku dhifanaynaa eber. Maadaama hal ay ku jirto godka kumaad, natiijada aan heli doonno xaggeen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa godka kumaad ayaan ka bilaabaynaa. Hal ku dhifo eber waa eber. Marka xiga hal iyo waxaan isku dhifanaynaa hal, waa isla hal. Hal ayaan qoranaynaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa hal iyo labo. Hal haddii aan labo ku dhifano waa labo. Sidoo kale waxaan ku dhifanaynaa hal iyo waxaan isku dhifanaynaa saddex. Hal haddii aan saddex ku dhifano waa saddex. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Markaan waxaan u samayn doonaa wadar ayaan u samayn doonaa. Natiijooyinkii aan soo helnay ayaan isku soo daraynaa. Rugta ugu horeysa ee koowaad waxaa noogu jirta eber ayaa ku jirta. Sidaa awgeed sideeda ayaan qoraynaa, eber ayaan halkaa qoranaynaa. Rugta xigta waxaan ku haysanaa hal iyo eber. Haddii hal loo geeyo eber waa hal. Hal ayaan qoranaynaa. Rugta xigta waxaa ku jirto labo oo lagu daray labo oo lagu daray eber. Laba haddii aan labo u geyno waa afar. Afar ayaan halkaa ku qoranaynaa. Marka xiga waxaan isku geynaynaa saddex, afar iyo sagaal. Saddex haddii aan u geyno afar waa toddobo. Toddoba haddii aan u geyno sagaal waa 16. Marka waxaan qoranaynaa lix ayaan qoranaynaa. Waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa.
Markaana waxaan isu geynaynaa lix, sideed iyo hal. Haddii aan isu geyno waxay noqonaysaa lix haddii aan u geyno sideed waa 14. 14 haddii aan u geyno hal waa 15. Waxaan horey u haysanay hal, waxay noqonaysaa markaa 16. Lix ayaan markaas qoranaynaa. Waxaan qoranaynaa lix, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan isu geynaynaa sideed iyo labo. Sideed haddii aan labo u geyno waa 10. Waxaan horey u haysanay hal, waxay noqonaysaa 11. Koob ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Ugu dambeyn waxaan isu geynaynaa laba iyo saddex. Laba haddii aan saddex u geyno waa shan. Waxaan horey u haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa lix ayay noqonaysaa. Markaan waxaan soo helnay 6,166,410. Waxaan markaan u gudbaynaa su-aasheenii labaad ee ila weydiiyey isku dhifashada oo ahayd 4500 oo lagu dhiftay 1030. Oo waxaan isku dhifanaynaa 4500 oo lagu dhiftay 1030. Sidii caadada ahayd, marka ugu horeysaba waxaan isku dhifanaynaa tirada koowaadka ayaa waxaan ku dhifanaynaa koowaadka oo ah eber. Eber lagu dhiftay eber waa eber. Sidoo kale marka xiga waxaan isku dhifanaynaa eber lagu dhiftay eber waa eber. Sidoo kale eber ayaa marka xiga waxaan ku dhifanaynaa eber shan waa eber. Sidoo kale marka xiga waxaan isku dhifanaynaa eber iyo afar waa eber. Haddaba ardayay, waxaad aragtaan halkan eber tiro kasta oo lagu dhiftaa waxay noqonaysaa eber ayay noqonaysaa. Marka waxaan isku dhifanaynaa, waanu gudbaynaa rugta xigta oo aan ku haysano saddex oo ku jirta godka tobanaad. Haddaba ardayay, saddex waxay u dhigantaa 30 ayay u dhigantaa, waayo waxay ku jirtaa godka tobanaad ayay ku jirtaa. Saddex haddii lagu dhifto eber waa eber. Sidoo kale saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa eber, iyadana waa eber. Marka xiga saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa shan, waa 15. Shan ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Marka xiga saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar. Saddex haddii aan afar ku dhifano waa 12. Waxaan horey u haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa 13. 13 ayaan qoranaynaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa eber oo ku jirta rugta boqolaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa eber. Eber lagu dhiftay eber waa eber. Sidoo kale waxaan ku dhifanaynaa eber ayaa waxaan ku dhifanaynaa eber. Eber haddii lagu dhifto eber, iyadana waa eber. Marka xiga eber ayaa waxaan ku dhifanaynaa shan. Eber haddii lagu dhifto shan waa isla eber. Ugu dambeyn eber ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar. Eber haddii lagu dhifto afar waa eber. Halkaana sidoo kale waxaan aragnaa in tiro kasta oo eber lagu dhifto ay la mid tahay eber inay la mid tahay. Markana waxaan isku dhifanaynaa kow oo ku jira godka kumaad iyo eber ayaa marka hore isku dhifanaynaa. Haddii hal lagu dhifto eber waa eber. Sidoo kale hal iyo waxaan isku dhifanaynaa eber. Waxaan soo helaynaa markaas inay natiijada noqonayso eber ayay noqonay natiijada markaas. Marka xiga kow iyo waxaan isku dhifanaynaa shan. Kow haddii aan shan ku dhifano waa shan. Shan ayaan qoranaynaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa kow iyo afar. Kow ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar. Kow haddii aan afar ku dhifano waa afar. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Markaan waxaan samayn doonaa oo waxaan isku soo daraynaa natiijooyinkii aan soo helnay ayaan isku biirinaynaa oo waxaan u sameynaynaa wadar. Ugu horeyn waxaan ka bilaabaynaa rugta koowaad oo aan ku haysano ama ay ku jirto eber. Sideedii ayaan usoo qoraynaa oo eber ayaan halkaa qoranaynaa oo tiro lagu daro ma jirto. Marka xiga rugta xigta ayaan haddana isku soo daraynaa, iyadana waxaan ku haysanaa laba eber. Haddii eber eber lagu daro waa isla eber. Eber ayaa qoranaynaa. Marka xiga waxaan u gudbaynaa rugta xigta, iyadana waxaa noogu jiro saddex eber eber. Eber haddii eber lagu daro, eber kale lagu daro, waa isla eberkii. Eber ayaa qoranaynaa. Marka xigta waxaan isu geynaynaa eber iyo shan. Eber haddii aan shan u geyno waa shan. Shan ayaan qoranaynaa. Marka xiga waxaan gudbaynaa rugta xigta oo aan ku haysana saddex iyo eber. Saddex haddii aan eber ku darno waa saddex. Saddex ayaan qoranaynaa. Rugta xigta waxaan haysanaa hal lagu daray eber lagu daray shan.
Hal haddii shan lagu daro waa lix. Ugu dambeyn waxaa halkaan noo yaala afar, sidiisa ayaan u qoranaynaa afar. Waxaan leenahay halkaan waxaan qoranaynaa afar. Marka waxaan soo helnay 4,635,000, oo markii aan isku soo dhifanay 4500 aan ku dhifanay 1030, waxaan soo helnay 4,635,000. Waxqabadkeenii koowaad, su-aasha saddexaad waxaa inala siiyey 1963 oo lagu dhiftay 2340. Marka ugu horeysa waxaan isku dhifan jirnay sidii caadada ahayd tirada koowaadka ayaa waxaan ku dhifan jirnay tirada koowaad. Kow haddii lagu dhifto saddex waa isla saddex, saddex ayaa qoranaynaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa kow iyo lix waa lix. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa kow iyo sagaal, waxay noqonaysaa sagaal ayay noqonaysaa. Sidoo kale kow ayaa waxaan ku dhifanaynaa kow, waxay noqonaysaa kow. Oo 1963 haddii lagu dhifto kow, haddii lagu dhifto waa 1963. Sidoo kale waxaan markaan isku dhifanaynaa afar oo ku jirta rugta tobanaad ayaa waxaan kooga hore ku dhifanaynaa saddex. Afar haddii lagu dhifto saddex waa 12, laba ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Marka xiga afar ayaa waxaan ku dhifanaynaa lix. Afar haddii lagu dhifto lix waa 24. Waxaan horay u haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa 25. Shan ayaan qoranaynaa, markaa waxaan haysanaa laba ayaan haysanaa. Marka xiga afar ayaa waxaan ku dhifanaynaa sagaal, waa 36. Waxaan horay u haysanay laba ayaan horay u haysanay, marka waxay noqonaysaa 38. Sideed ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa saddex ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa afar iyo hal. Afar haddii aan hal ku dhifano waa afar. Waxaan horay u haysanay saddex, marka waxay noqonaysa toddoba ayay noqonaysaa. Rugta xigta saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar. Saddex, saddex haddii aan saddex ku dhifano waa sagaal, sagaal ayaan qoranaynaa. Marka xiga saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa lix. Saddex haddii aan lix ku dhifano waa 18. Sideed ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Saddex ayaa waxaan marka xiga ku dhifanaynaa sagaal. Saddex haddii aan sagaal ku dhifano waa 27. Waxaan horey u haysanay hal, markaa wuxuu noqonayaa 28. Sideed ayaa qoranaynaa, waxaan haysanaa labo. Marka ugu dambeysa saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa hal, waa saddex. Waxaan haysanay labo, markaa waxay noqonaysaa shan. Shan ayaan qoranaynaa. Rugta ugu dambeysa oo aan ku haysano labo, waxaan ku dhifanaynaa laba ayaa waxaan ku dhifanaynaa saddex. Laba haddii aan saddex ku dhifano waa lix. Lix ayaan qoranaynaa. Marka xiga labo ayaa waxaan ku dhifanaynaa lix, waa 12. 12 laba ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal. Marka xiga laba ayaa waxaan ku dhifanaynaa sagaal, waa 18. 18 iyo halkii aan horey u haysanay waxay noqonaysaa 19. Sagaal ayaan qoranaynaa, hal ayaan haysanaa. Marka ugu dambeysa laba ayaa waxaan ku dhifanaynaa hal, waa labo iyo halkii aan horay u haysanay, markaa waxay noqonaysaa saddex. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Markaa sidoo kale waxaan samayn doonaa hadda wadar ayaan u samayn doonaa. Waxaan filayaa ardaya inaad ila socotaan. Hadda waxaan u samayn doonaa tirooyinkii natiijadii aan soo helnay wadartooda ayaan samayn doonaa. Ugu horeyn waxaan soo dejinaynaa saddex oo aan jirin tiro lagu daro. Tirada markay sidaan oo kale tahay oo aanan jirin tiro kale oo lagu biiriyo ama lagu daro, sideedii ayaa loo qoraa. Oo halkaan waxaan haysanaa saddex, saddex ayaan sideeda u qoraynaa. Marka xiga waxaan isku soo daraynaa rugta labaad oo ay ku jiraan lix iyo labo. Haddii aan laba lix ku darno waa sideed, sideed ayaan qoranaynaa. Marka xiga waxaan isku soo daraynaa sagaal, shan iyo sagaal. Sagaal haddii aan shan ku darno waa 14. 14 haddii aan sagaal ku darno maxay noqonaysaa? 23. 23, saddex ayaan qoran, waxaan qoranaynaa 23, saddex ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa labo, laba ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa rugta xigta oo aan ku haysano kow, sideed, sideed iyo lix. Waxaan laba laba ayaan horay u haysanay, Markii aan ku darno sideed, haddii aan hal ku darno waa sagaal. Sagaal haddii aan sideed ku darno waa 17. 17 haddii aan saddex ku lix ku darno waa 23. Waxaan horey u haysanay labo, waxay noqonaysaa 25 ayay noqonaysaa. Oo waxaan qoranaynaa shan, weli waxaan haysanaa laba ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa toddobo, sideed iyo labo. Haddii toddobo aan ku darno sideed waa 15. 15 haddii aan labo ku darno waa 17. 17 laba hore ayaan haysanay, 19 ayay noqonaysaa. Sagaal ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Markaana waxaan isku soo daraynaa shan iyo sagaal. Shan haddii aan sagaal ku darno waa 14. Waxaan horay u haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa 15. Shan ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal, hal ayaan haysanaa. Tirada ugu dambeysa oo saddex ah ayaa waxaan ku daraynaa halkii aan haysanay, markaa waxay noqonaysaa afar. Hadda waxaan soo helnay 4,595,383. Waxaan isla soo gaarnay waxqabadkeennii labaad oo waxaan haysanaa 2341 oo lagu dhiftay 2200. Halkan waxaan la siiyey 2200. 2200 waxay ka timid 2200 waxaa ku jirta laba eber ayaa ku jirta. Markii aan soo baranaynay ku dhifashada 10, 100 iyo 1000, waxaan soo baranay tiro marka lagu dhifto 100 waxaa dhanka midig laga raaciyaa laba eber ayaa laga raaciyaa. Hadda halkan waxaan ku haysanaa laba eber ayaa ku haysanaa, oo 2200 waxaa ku jirto laba eber ayaa ku jirto. Marka 2200 waxay ka timid 22 oo lagu dhiftay 100. Halkaa bannaan waxaan ku buuxinay markaa 22 ayaan ku buuxinay, maadaama ay 2200 ka timid 22 oo lagu dhiftay 100. Marka ugu horeysa waxaan isku dhifanaynaa 2341 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 22. 2341 marka aan ku dhifano 22, waxaan soo helaynaa oo ay natiijadu noqonaysaa 51,502. Intaa kadib waxaan ku dhifanaynaa 100 ayaan ku dhifanaynaa. Haddaba ardayay, waxaan horey usoo baranay tiro markii lagu dhifto 100 waxaa dhanka midig laga raaciyaa laba eber ayaa laga raaciyaa. Hadda 51,502 haddii aan ku dhifano 100 waxay noqonaysaa 5,150,200, sababtoo ah tiro marka lagu dhifto 100 waxaa dhanka midig laga raacin jiray laba eber. Waxaan haysanay 51,502. Markii aan 100 ku dhifanay waxaan dhanka midig ka raacinay laba eber ayaan ka raacinay. Sidaa waxay nagu noqotay 5,150,200. Halkan waxaan kusoo helnay su-aashiina la weydiiyey ee waxqabadka koowaad. Waxaan u gudbaynaa waxqabadka su-aasha labaad ee waxqabadka. Tan waxay ahayd su-aasha koowaad ee waxqabadka labaad, tanna waa su-aasha labaad ee waxqabadka labaad. Waxaa markaa nala siiyey 2120 iyo 3000. 2120 oo lagu dhiftay 3000. Marka ugu horeysaba haddii aan fiirino 2120 waxaa ku jirto hal eber ay ku jirto. Marka waxay noqonaysaa 212 oo lagu dhiftay 10. Sidoo kale halkan waxaan haysanaa 3000. 3000 waxay u kala furmaysaa saddex oo lagu dhiftay 1000. Marka hore waxaan isku dhifanaynaa 212 ayaa waxaan ku dhifanaynaa saddex. Haddii aan 212 aan ku dhifano saddex, waxay noqonaysaa 636. Halkaana waxaan haysanaa, waxaan isku dhifanaynaa 10 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 1000. Marka waxaan halkaan soo degsanaynaa 10 ayaan soo degsanaynaa oo waxaan ku qoranaynaa halkan 10. 636 oo lagu dhiftay 10 oo lagu sii dhiftay 1000. Marka ugu horeysa waxaan isku dhifanaynaa 10 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 1000. 10 haddii aan 1000 ku dhifano waxay noqonaysaa 10,000. Halkaana waxaan haysanaa 636.
636 oo lagu dhiftay, markaa waxay noqonaysaa 636 oo lagu dhiftay 10,000. Markaa jawaabteena waxay noqonaysaa 6,360,000. Waxaan horey usoo baranay tiro marka lagu dhifanaayo 1000 in xagga midig laga raacinayo saddex eber. Hadda waxaan haysanaa afar eber, oo tiro markii lagu dhifanayo 10,000-na waxay noqonaysaa in xagga midig laga raaciyo afar eber. 300 636 oo lagu dhiftay 1000 macnaheedu waxay tahay 636 oo xagga midig laga raaciyey afar eber. Hadda waxaan xagga midig ka raacinay afar eber, waxay noqotay 6,360,000. Marka waxaan isla soo gaarnay qeybtii layliga raadi taranta qoraalka, oo waxaa lagaa rabaa inaad soo heshid isku dhifashada tirooyinkan 1310 oo lagu dhiftay 4136. Dhammaan tirooyinka lagu weydiiyey ee isku dhifashada waxaa lagaa rabaa inaad ka soo shaqaysid oo aada soo heshid tarantooda, adigoo is-hoos dhigaya sida tusaalaha su-aasha kale ee soo socota. Kuwan waa is-hoos yaalaan, waa 1000 oo lagu dhiftay 2001, oo soo raadi tarantooda dhammaan. 5861 oo lagu dhiftay 2113. Haddaba ardayay, waxaa halkaasi noogu dhammaaday cutubkeenii saddexaad ee isku dhifashada, casharkiisii afaraad, oo aan maanta ku baranay isku dhifashada laba tiro oo min afar god ah. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo shaqayn doontaan leyliyada. Wabillaahi towfiiq.